Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabta sharafta, qadarinta iyo qiimaha mudan. Kusoo dhowaada Garsoor FX Academy oo aada horay ugu barateen mar walba in ay idinla soo wadaagto amaba ay idin soo bandhigto jaanisyada ama cilmiga ku saabsan barashada sarifka lacagaha qalaad ama loo yaqaano forex, sida looga shaqaysto suuqa kan. Waxaa jirtay isbuucan hadda socdo, maanta ay Arbaco tahay, maalinkii Axadda isbuucan markii uu soo bilaabanayay, Isniin ayay ahayd, waxaynu sameynay falanqeyn shan lacagood ilaa iyo lix lacagood aan soo falanqeynay oo aan idinla soo wadaagno, YouTube-kii aan soo gelinay. Sidoo kale waxaa jirtay setup-yadii iyo signaladii aan groupka idinkula soo wadaagay, bal lacagihii meeshii ay marayaan iyo meesha hadda ay ku dambeeyaan si aan iskula ogaano. Bal aynu dul istaagno shaashadana aan idinla wadaago si aad u ogaataan lacagaha dhaqaaqi ay sameeyeen iyo meeshii aan u dirnay in ay aadeen iyo xaalkooda sida uu yahay. Sida aada la socotaan, bartatan waxaan ku keydsadaa setup-yada markii aan lacagta taxliiliyo. Waxaad ujeedaa dhowr lacagood in aan soo taxliiliyey, kadibna groupka aan soo dhigay, aan idin iri lacagahan hala ilaashado isbuucan, insha Allah. Sidoo kale pageka Telegramka, Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka intaba waan idinkula wadaagnay. Lacagta markii aan hortiina ku taxliilinayna, macnaheeda waxaa weeyaan waxaynu la socnaa jihooyinka iyo xaaladda suuqa markaas uu ku sugan yahay, inagoo ku, maxaa la yidhahdaa, ku dabaqayno cilmiga suuqan aynu u leenahay amaba istaraatiijiyada gaarka noo ah aynu isticmaalno. Sidoo kale ardaydeenana si fiican ayay ugu faa'iidaysteen. Saad ujeedid, bartan waxaa inooga muuqato euro AUD, euro GBP, euro USD, JJ, JB. Tanaan gadaal ugu soo daray shalay miya aan filayaa inaan gadaal ugu soo daray, laakiin markii hore waxa ay ahaayeen shantan lacag oo USD CAD. Okay, saad ujeedaan marka, bal aynu dul istaagno lacag walba, taariikhdana ha liska fiiriyo. Lacagta markii la taxliilinayo waxaa muhiim ah taariikhda in laiska fiiriyo. Dad waxaa jiro lacagta intay soo taxliiliyaan isla markii iska dhigaya inay lacagtii horey usoo taxliiliyeen, ay horey, maxaa la yidhahdaa, usoo analyse gareeyeen, iyagoo ku base garaynayo ama maskaxdaada ku bedelayo. Laakiin inaga waxaynu hayno waa wax dhab ah oo aan rabno in aan ku tusno cilmiga ama awoodda suuqan aan ku fahmi karno jihooyinka uu aadayo iyo qaabka signalada aan kusoo dirno ee 99% ay accurate u yihiin. Inkastoo bini aadan aynu nahay ee hal iyo laba aan qaldi karno, laakiin 95% waxaan hubaa dhammaan signaladii aan idin soo diray in ay TP idinku wada dhaceen isbuucan, si fiican oo qurux badan aad ugu faa'iidaysateen. Bal hadda saad inta ujeedaan, waxaad ujeedaa meeshan taxliilinta aan kusoo sameeyey, taariikhda waa June 14, waa June 14. Maantuna waxaynu maraynaa 17. Saad arki kartid, taariikhda maanta ay ku tahay June 14 2020-ka. Waxaynu soo sameeyey analysiskan, saad ujeedid, 5 sac iyo 6 sac 7 daqiiqa dhimanay habeennimo Soomaaliya markii ay tahay ayaan soo sameynay lacagta tan. Markii aynu taxliilinay USD CAD, waad ujeedaa, Garsoor Academy 4 hour USD CAD idea. Waxaynu ku taxliilinay lacagta tan qaab noocan ah ayaynu u sameynay. Waxaan nidhi bartaas ay hadda marayso waa ay kasoo daadan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Structureka kan ayay imaanaysaa. Haddii inta confirmation aynu ka helno, insha Allah, waxaynu la wadaagnaa ardayda qaabka aan ku qaadano tradeyada iyo ruleska anaga noo gaarka ah aan lacagta ku qaadano. Laakiin fikir ahaan, guud ahaan waan idinla soo wadaagnay oo YouTube-ka ayaan soo geliyey qaabka kan. Bartan marka ay imaado waxaan idhi waxaan ka qaadan doonaa, insha Allah, barta tan haddii ay noo waafaqdo rulekeena. Sidoo kale bartan hadda waxa ay joogtaa baan idhi entry oo waa laga soo qaadan karaa. Haddii ay inta kaa siin weysana, waxaad sugtaa confirmation ilaa ay kaa siinayso. Muuqaalka dib usoo daawada. Barta tan ayaad kasoo qaadanaysaa ilaa iyo structureka kanna chance fiican oo sell ah ayaa ku jiro, laga faa'iidaysta baan idhi. Waa lacagta USD CAD. Bal aynu isla fiirino chartiga. Marka bartan waxaa ujeedaa shantii lacagood aan calaameeyey inay bartaa inoogu diyaarsan yihiin. Bartaanna waa 4 hour. Bal aan kula wadaaga xaaladda hadda rasmiga ah ee lacagtan loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, USD CAD, xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Bal aynu isla fiirino inagoo isku dabaqayna, maxaa la yidhaahdaa, taxliilintii aan horey u sameynay, lacagta waxa ay samaysay iyo meeshii ay aaday, annagoo aan rabnay in aan ogaano taxliilintii hore sida ay ahayd iyo tan hadda sida ay tahay. I hope qadka inuu nagu yara culus yahay xoogahaa yar.
Waxaynu samayn doonaa, dib ayaan lacagta ugu soo noqonaynaa. Waxaan soo fiirinaynaa lacagta ku xigto ee loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, Euro AUD. Euro AUD, lacagta ku xigto ee loo yaqaano Euro AUD ayaan soo fiirin doonaa, insha Allah. Barta tan Euro AUD waad ujeedaa, waad arki kartaa. Si fiican u fiiri shaashadda aan kuusoo dhaweeyo. Bartan waxaad ujeedaa Euro AUD saacadda 4 hourka ayaan ku taxliilinay. Sidoo kale taariikhda waxaad ujeedaa June 14 inay ahayd, saacadduna ay ahayd 5 sac iyo 13 daqiiqo. Anyway, lacagta waxaad ujeedaa, waxaan niri barta tan markii ay imaado waana soo taxliilina. Waxaan niri saacaddan bartan ay maraysaa lacagta tan aan iraahdee, oo automatically markay impulse samayso correction ayay soo gashay oo bartan ayay ka duuleysaa hadduu Ilaahay idmo, oo bartaas ayay gaaraysaa. Bartan buy waa ugu qaadanay, ilaa intan waa ka faa'iidaysanay. Sidoo kale waxaan idhi bartan haddii ay gaarto waa structure ayay ku beegan tahay. Muuqaalka dib u daawada. Touch one, touch two, touch three ayay inta noogu samayn doontaa, kadibna hoos ayaan usoo raacaynaa oo waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa possibility e baan idin iri oo macquula inay inta jabsato, ay bartaa soo daawato. Anyway, marka lacagta tan waxaan ugu faa'iidaysanay Euro AUD. Barta tan ayaan ka qaadanay structureka kan, buy ayaan u qaadanay. Markii bartaa ay tagtan haddana sell ayaan usoo raacnay. Bal aynu ku fiirino marka chartiga aynu ku fiirino saad u ogaatid waa Euro AUD 4 hour sidii aynu u taxliilinay in ay tahay iyo in kale saad u aragtid. Waad ujeedaa taariikhda maanta iyo waxa ay tahay, waad arki kartaa, insha Allahu tacaala. Iga raali noqda, qadka iga yara go-ay. Saad arki kartid lacagta tan waxaad ujeedaa meeshii aynu ku taxliilinay in ay taagan tahay. Si fiican aan kuugu zoom gareeyo barti. Waxaan ku yidhi meeshaan hadda ay taagan tahay waan ka qaadanay. Saad arki kartid, kan aan kaa yareeyo, saan inta iskaga celi. Waxaan ku yidhi lacagta barta tan waynu ka qaadanay. Waad ujeedaa, bartan ayaan entry ka qaadanay, ilaa iyo bartaa waa la soconay. Imisa pip baan lacagtan keligeeda aynu ka helnay? Bartan ayaan ka qaadanay, ilaa iyo inta waynu la soconay. Targetkeenana si qurux badan ayuu ugu dhacay, 173 pip oo bilaa shuruud ah oo cilmi ku salaysanaan ka helnay. Sidoo kale waa keliya hal lacag. Haddii afar jeer, shan jeer aad qaadatid, waxaan filayaa in aad lacag aada u badan aad ka samaysay. Sidoo kale isla markii ay inoo soo taabato bartaas waa ay soo daadatay, oo sidii aan niri ayay samaysay. Lacagtii way taabatay, kadibna way soo daadatay. Isla bartan ayaan kasoo qaadanay. Haddana waxaad ujeedaa isla barta tan ayaan kasoo raacnay, ilaa iyo waxaan la socnay structureka kan, ilaa intana waa la socon doonaa. Oo waxaad ujeedaa lacagtii inay soo daadato oo haddana ay sii socto. Automatically waxaynu ka qabsana lacagta 280 pip. Markii laysku daro waa 300 aan idhaahday ku dhowaad. Marka aad isku darto, raggii xisaabta ku fiicnaa meeyey? 173 pip markii lagu daro 280 pip, micnaheeda waxaa weeyaan 453 pip oo pure ah ayaan waxaan ka helnay hal lacag oo keliya. Taasina waxay ku tusinaysaa awoodda iyo cilmiga suuqa kan aynu u leenahay, aynu u fahansannahay lacagta jihooyinka iyo qaabka ay iyada u socto. Waxaad ujeedaa in uusan wax isbeddel ah uusan ku jirin. Taariikhdana waynu kusoo tusnay. That means waxaad arki kartaa lacagtan meesha aynu u taxliilinay inay aaday. Cilmigan annagu waxaan mar walba barnaa oo aan la wadaagnaa inagoo aynu shuruud ku xirin ardayda tayda oo si fiican suuqa kan lacag ugu sameeya. Lacagtaas waxay ahayd lacagta Euro AUD. Bal aynu isla fiirino lacagta ku xigta. Marka lacagta ku xigto aynu isla fiirino lacagta tan. Lacagta ku xigta maxay noqon doontaa? Okay, iska yar culus. Lacagta xigta waxay inoo ahayd lacagtan loo yaqaano Euro GBP. Euro GBP saad ujeedaan markii aan taxliilino taariikhda meeshaan aad arki kartaan. Haddii zoomka aan idinku qabto xoogaha yar, waxaad ujeedaan taariikhda inay ahayd 15 June, saacadduna ay ahayd waqtiga kan aad arki kartid xilliga aan soo publish garayna ama aan soo dhignay groupkeena Telegramka ah. Then waxaa sameynay lacagtan waxa ay inoo sameysay barta tan head and shoulder baa niri ayay samaysatay oo foorara noocii head and shoulderka fooraray ayay inoo sameysay. Kadibna barta tan ayay maraysaa saad ujeedid, oo waxaan idhi bartan ayaan ka qaadan doonaa, buy ayaan u qaadanaynaa. Markii ay inta inoo soo retest garaysana waxaan usoo qaadan doonaa sell. Bal aynu ku fiirina marka lacagta taariikhda maanta ay tahay 17-ka waxa ay samaysay aynu isla fiirino. Okay, inta waxaynu ka fiirinaynaa Euro GBP. Waa taasaa. Time frameka aanu ku analyze garaynay wuxuu ahaa 4 hour, laakiin waxaana entry ka qaadanay 15 minute. Bal aynu fiirina marka hadda timeka hadda aynu joogno 15 minute inoo geey. Lacagta tan maxaa ay samaysay? Si aan wada ogaano lacagta tan maxaa ay samaysay. Taxliilinta saad ujeedaan ama aada arki kartaan waa same, waa tabti aan kusoo diray ayay weli inoo sameynaysaa. Tabti aan kusoo diray weeyaan. Saaad ujeedid, touch one, touch two, touch three baan ka sugeynaa baan niri, way soo daadanaysaa. Saaad ujeedid, saddex jeer baan chance-kan ka faa'iidaysanay oo lacagta tan aynu ka faa'iidaysanay. Barti entry-ga aynu ku qaadana waa barti ay maraysa. Saad ujeedid, shuruucda iyo qaabka aynu ku qaadanay entry-ga keliya waxaynu barnaa ardayda. Insha Allah, qofkii danaynaya inuu cilmigan si fiican u barto wuu nala soo xiriiri karaa, insha Allah. Saaad ujeedid, barta tan ayaan ka raacnay ilaa iyo structure-kaas waynu la socnay. Imisa pip baynu ka helnay? Imisa pip ayaynu ka helnay? Aynoo calaameeya bartan inooga qabo ilaa iyo bartaa. Waxaan helnay 47 pip. Halkaas dhaqaaq ay lacagta inoo sameysay waxaynu ka helnay 47 pip. Xisaabso. Sidoo kale barta tanna iyadana waynu kasoo raacnay. Saaad arki kartid, ilaa iyo waxaynu la soo socnay structure-kan baa niri, laakiin ilaa iyo bartaas ayay inoo gaartay. Ilaa iyo bartaasna imisa pip ayay inoo noqotay? 95 pip. Waxaa meeshaas ku haysataa 142 pip. Sidoo kale entry kale ayaan kasoo qaadanay, iyadana imisa pip ayaan ka qabsanay? Imisa pip ayaynu ka qabsanay? Ilaa iyo bartaas ayay gaartay, hadday soo laabatay. Anyway, ilaa iyo bartaas qofkii ka xirta waa uu ka xirto, qofkii ka baxayna waa uu ka baxay, dib ayuu usoo galay hadda saan filaayo. Iga raali noqda, cafwan. Waxaad ujeedaa bartan ayay ka qaateen, ay ku xiranay 41 kale, 41 kale. Aan isku dardarsana marka xisaabteena: 95 lagu daray 47 pip lagu daray, aynu niraahno, 41 pip. Lacagtan keliya waxaynu ka haysanaa 182 pip oo pure ayaynu ka haysanaa. Welina way la soconaa lacagtan oo waana la socon doonaa, insha Allah, ilaa structure-ka keena ay nooga waafaqdo. Waxaad ujeedaa taxliilinteena lacagtii hore aan kuusoo dirnay oo aada group-ka ka heshay ama YouTube-ka aan kusoo falanqeeyey aan soo dhigay. Hadba meeshii aan anaga lacagta u analyse gareynay ayuu rules-keena inoo waafaqay. Taasina waxay ku tusaysaa power-ka iyo awoodda aan cilmiga kan suuqa kan aynu ku analyse garaynayno. Hortiina intaynu nimaano aan nidhaahno lacagta tan waxaad ujeedaa waxaas waxaas iyo ayay samaysay, waxayna aadi doontaa barta tan. Kani waa cilmi, wax adag ma ahan, qof walbana waa uu baran karaa. Sidoo kale waxaan anaga mar walba diyaar u nahay dhalinteena Soomaaliya inaan caawino. Aynu isla sii fiirino lacagta ku xigta maxay tahay. Lacagta ku xigta aynu isla fiirino. Waxaad ujeedaa lacagta ku xigta inay tahay euro USD. Aan ku zoom gareeyo. Lacagta ku xigta waxaa weeyaan euro USD. Taariikhdana aynu isla fiirino, waa June 15. Saad ujeedid xilliga aynu analyse gareynay, saacaddana waad arki kartaa xilliga ay tahay. Okay, maxaan niri lacagta tan? Maxaynu niri? Waxaynu niri lacagta tan structure ayay joogtaa, bartan buy ayay ka aadaysaa, inta ayay soo retest garaynaysaa, kadibna way soo daadanaysaa. Okay, aynu isla fiirina marka lacagta tan waxa ay samaysay inagoo ku fiirinayno chart-iga keena. Okay, bartaan nagey. Euro USD meeday? Euro USD waatana. 4 hour baynu ku analyse garaynay. Kadibna aynu zoom garayno, aynu isla ogaano lacagta tan waxa ay samaysay iyo qaabka aynu usoo taxliilinay. Okay, saad arki kartid, lacagta tan isla tabti aynu u taxliilinay ayaan ilaa hadda aan ula socnaa. Cafan, iga raali noqda. Lacagta tan, cafan, waa xabeebsaday, raali noqda, waa ka xumaa, sorry. Okay, lacagta tan waxaad ujeedaa, waxaan niri structure-ka kan way ka duuleysaa, bartaas ayay aadaysaa, kadibna bartan way kasoo laabanaysaa, inta ay retest naga siinaysaa, ilaa intana waa la soconaynaa. Imisa pip baan lacagtan ka helnay? Imisa pip ayaan lacagtan ka helnay? Waxaad arki kartaa lacagta tan haddayn inoo cabiro, bartan ayaan ka qaadanay, ilaa iyo bartaas ayaan la soconay. Keligeeda waxaan ka helnay 118 pip. Lagu daray, aan niraahno, bartan markay soo structure-kan ay imaadana, iyadana sell baan usoo qaadanay, sell ayaan usoo qaadanay. Okay, ilaa iyo intaan la socnaa hadda. Waad ujeedaa, target-keena way noogu dhacday, si qurux badan ayay noogu dhacday, 111 pip. Imsaad haysataa? 229 pip oo nadiif ah. Hadday lacagta euro AUD 400 iyo xoogaha haysatay, waxaad haysataa hadda 220 pip. Haddaad ku darsatid 400 lay kasoo qabo. Sidoo kale lacagta euro GBP waxaad ka haysatay iyadana 180 iyo jajab ayaad ka haysatay. Saan waxaad ku haysataa 800 oo pip oo pure ah. Haddii aad nala socotay, signal-adana aad nala qaadatay, hadduu account-kaaga yaraa iyo haddii aad lacag fiican haysatay intaba, waxaan filayaa lacag aad u buuran oo qurux badan inaad samaysay iyadoon lacagna kaa bixin, Signalna lagaa iibin. Maxaa la yidhahdaa, shuruuddii iyo ruleska aynu ku qaadanana ardayda aynu barnay. That means waxaad ujeedaa taxliilintii weli in ay isla socto. Muhiimaddana waxaa weeyaan cilmiga in aad baratid. Lacag waad samaynaysaa, laakiin cilmiga xoogga saar. Okay, lacagta ku xigta aynu isla fiirino. Lacagta ku xigta, lacagta tan aynu isla eegno. Maxay noqon doontaa lacagtan? Lacagta ku xigta waa GBP JPY. Maxaynu niri GBP JPY? Aan kuu soo dhaweeyey, aan kuu zoom gareeyo. Taariikhda waxaad ujeedaa June 14 inay tahay 2020-ka. Lacagta tan markii aynu taxliilinayna maxaynu niri? Waxaynu niri lacagta tan structureka laba qaab ayaan kuugu sameeyey. Waxaad ujeedaa bartan hadda ay marayso way ka duuleysaa baan ku yidhi, oo buy ayay aadaysaa. Structurekaas ayay ku retest garaynaysaa. Haddii ay kuu jabsato, waxaan ku yidhi inta retest ka sug, bartaan ka qaaday ilaa buy la soco. Haddii bartaan ay kuu retest garayso, confirmationkeena uu ruleskeenana uu noo waafaqo, bartaan kasoo qaado, sell usoo raac. Oo marka aynu fiirino lacagta tan, waxa faa'iida aynu ka samaynay iyadana. Lacagta tan faa'iidada aynu ka samaynay isla fiirino. Awo JJ waatana, GBP JPY waad arki kartaa, soomaan? Okay, waxa aynu kuu sheegayno ama aynu ku tuseyno waa wax itus itaabsii ah, waa cilmi, waa awood, waa fahan oo suuqayna aynu fahansannahay. Mana xasidno ardayda, waynu barnaa, lacagna kuma xujeyna annaga. Si fiican u fiirso, sababtoo ah suuqan haddaan awood u leenahay inaan lacag ka samayno, waxaanu diyaar u nahay ardaydana inaan barno qaabka ay lacagta ugu sameeyaan. Keliya kalsooni iyo aaminaad waa in aad la imaadaa. Annagana waxaan ku ballan qaadaynaa in aad suuqan lacag ka samaysid. Isla barti aynu hadda u taxliilinay ayaan ka qaadanay ilaa iyo waxaynu la socno bartaas structurekaas. Maxaa meeshaas ujeedaa? 221 pip iyadoona isbuuca dhammaan. Sidoo kale structurekii markii ay noo aqbashay, isla barta tan ayaan kasoo qabsaday haddana ilaa iyo intaan la soo socday. Maxaad ujeedaa? 168 pip la iska dheh way kugu soo laabatee. Meeqaad haysataa? 389 pip, waa 390 pip. Horena 800 oo pip aad u haysatay, 1189 pip baad haysataa. Haye, wixii bil aad korin lahayd imse isbuuc baad ku korisay? Isbuuc xataa maadan gaarin. Waxaad ujeedaa 2 maalin, 3 maalin, Isniin iyo Talaada iyo Arbaca inaad ku korisay. Muhiimadda waa cilmiga. Marka waa cilmiga inaad baratid structureka iyo qaabkaad u samaynaysid. Ardayda intoodana waa la taxliilinaa, waynu tusnaa. Annagoo waxaynu isticmaalnaa trendline, market structure iyo Fibonacci, dhammaan waynu isticmaalnaa, annagoona ka ordayno khasaaro in aan suuqan kala kulanno. Khasaaro waa ay jirtaa, balse waxaa lagu dadaalaa 99% sidii aad khasaarahaaga u yarayn lahayd. Saad ujeedid, afartii lacagood aan kusoo tusay intoodaba waxay inoogu wada dhaceen TP. Lacag fiicanna waana ka samaynay. Sidoo kale meeshii aanu u dirnana way aaday, hortiinana waynu kusoo taxliilinay oo waa idinla soo wadaagnay. Lacagta inoo xigta bal aynu soo fiirino. Lacagta inoo xigta maxay tahay? Waxaan filayaa lacagta ugu dambeysa inay tahay EURCAD. EURCAD bal tan aan idin dulmara. Shalay ayaan sameeyey, waa 16-kii shalay bay ahayd. Waa GBP USD, one hour aan ku taxliiliyey. Iyadana waxa ay samaysay bal aynu isla fiirino. GBP USD waa tanaa. Okay, GBP USD saad arki kartid, aada ujeedid, GBP USD waa tanaa. Waxaan idhi GBP USD barta tan structure ayay kasoo samaysatay double top loo yaqaano, aada u qurux badan. Kadibna confirmation aan ka helnay, boom, imsaan ka qabsana. Fiiri, bartaasaan ugu baxay aniga galabta, barta taas ayaan ugu baxay oo candlekan reversalka double bottomka inta ka sameeyey. Laakiin correction ay galay, inta inay imaado waa macquul, inta inay ka laabatana waa macquul. Suuqa gacan kuma haysid. Muhiimadda waxaa weeyaan suuqa inaad lacag ka samaysid. Waxaad ujeedaa imsa pip baad haysataa? 140 pip. 140 pip ku darso 1800, 1180 pip baad haysatay. Ku darso 140 pip, imsaad haysataa? 1330 pip baad haysataa, 1330 pip. Waxaanu waa cilmi oo barasho u baahan. Isla haynaa, soomaan? Lacagta ugu dambeyso waa lacagtii lixaad. Waxaad ujeedaa lacagtii lixaad in ay tahay USD CAD. Taariikhda aan kuu soo dhaweeyo si aad u aragtid. Taariikhda waa maxay? Taariikhda waxaad ujeedaa inay tahay Juun 14-keeda, saacaddana ay tahay xilliga kan. Lacagta waxaan nidhi structure ayay joogtaa oo way soo laabatay. Lacagtan waxay samaysay buy ayay aaday, impulse correction xooga, haddana waxay soo samaysatay bartii structureka hore ku laabatay. Waxaan nidhi bartan waa ka qaadan kartaa baan idhi ardayda, waa u sheegay. Ilaa iyo inta waad la socon kartaan, ama waxaad sugi kartaa baan idhi ilaa iyo barta tan inay soo gaarto, structureka meelahan uu imaado, kadibna bartan aad kasoo qaadatid. Inta markay ku imaado waxaad sugi doontaa confirmation kor iyo hoos meesha ay aadayso. Bal intaan inta aynu ka qabanay iyo lacagta tan waxa ay samaysay ay aan isla fiirinay iyadana.
USD CAD maxay samaysa? Waa aynu u taxliilinay, waxba kama aynan bedelin. Waa sugnay, suuqan sugis buu wax ku leeyahay. Aan ku geeya marka. Waxaad ujeedaa meeshii aan calaameeyey candlekii waa kana. Candlekii waa ay soo daadatay horta ilaa iyo intaan imse ayay soo daadatay. Si fiican u fiiri, imse ayay soo daadatay. Ilaa iyo waxay soo daadatay 60 pip qofkii ka faa'iidaysanaya. Kadibna kor ayay aaday oo waa ay soo laabatay isla bartii aynu kasoo qaadanay. Imse pip ayaan kasoo qabsanay? Fiiri, ilaa iyo structureki ay niri ayay imaaday. Imsaan ka qabsanay? Waxaan ka qabsanay 155 pip ayaan ka qabsanay. 155 pip ku darso, waxaad haysatay 1330 pip. Waxaa isku haysataa 1480 iyo, aan yidhaahda, 84 pip. Hore waxaad u haysatay 1329 pip, waxaad ku darsatay 155 pip, waxaad isku haysataa 1484 pip. Okay, sidoo kale structureka kanna waynu ka qaadanay. Saaad arki kartid, structureka kan waynu ka qaadana lacagtan oo waa la socnaa ilaa hadda. Waxaan rabnaa inay inta inoo gaarto bartaas. Haddii aan ugu harnana waan ka qabnaa. Almost waxaan haysanaa, marka aynu fiirino, iskama qaata lacagta, cilmiga lagu qaataa. Waxaynu ka haysanaa lacagta tan bartaas haday inoo gaarto 80 pip. Hadda waxay si caadi u joogtaa, faa'iidaan weli ku jirnaa 39 pip. Anyway, waxaad ujeedaa lacagta tan in aan taxliilinay isbuuc ka hor inta suuqa uusan furmin. Maalin Axada habeenkeeda ayaan soo taxliilinay. Habeen walbana waxaan sameynaa oo, maxaa la yidhaahdaa, ay soo gelaysa Isniin saasoo kale market analyze anagoo lacagta aynu saadaalinayno ayaanu gruubadeena soo dhignaa. Si aad ugu biirtid groupkeena Telegramka ee freega signalka aan ku bixino iyo setupyada iyo ideaska, si aad ugu biirto, qeybta descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa, qeybtaas ka qaado. Sidoo kale, si aad u heshid weekly analyze aan sameyno isbuuc walba bilowgiisa taxliilinta, fadlan subscribe dheh, kusoo biir groupkeena, YouTube-keenana subscribe dheh, gambaleelkana daaro. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo inaad cilmigan barataan. Haddii aad u baahan tahay inaad gacan bini aadan aad ka baxdo oo gacantaada aad ku caanamaasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul ayaan idin rajeynaya.